أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Halkan waxaan ka guda gelaynaa kitaabka la yidhaahdo Cumdat Alaxkaam. Wuxuu ka mid yahay kitaabkaani kutubta axaadiista ee mukhtasaraadka ah ee lasoo gaabshay oo kutubaha waaweyn laga soo gaabiyey. Waxaa laga soo gaabshay asaga oo axaadiistiisa laga soo qaatay labada kitaab oo ugu saxiixsan axaadiista nabiga laga wariyey calayhi asalaatu wasalaam, waa Saxiixu Lbukhaariga iyo Saxiixu Muslim. Axaadiista ay isku raaceen. Axaadiista saxiixa ah waxaa la yidhaahdaa toddoba derajay leeyihiin. Markii derajada xaggeeda la yidhaahdo, waxaa ugu sarreeya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku raacaan, matafaqa calayhi shaykhaan. Bukhaari iyo Muslim xadiidka ay isku raacaana axaadiista ugu darajo sarreeya markii la yidhaahdo dhinaca sanadka axaadiista marka la isdhinac dhigo. Waxaa darajo ahaan ku xiga Bukhaarigu wuxuu gooni u wariyey oon Muslimku la warin. Waxaa ku sii xiga Muslimku xadiidka uu gooni isagu u wariyey. Waxaa ku sii xiga darajo ahaan maa ruwiya calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda wixii lagu wariyey. Waxaa ku sii xiga shardiga Bukhaariga keliya xadiidka lagu wariyey. Waxaa ku sii xiga midka Muslim keliya lagu wariyey. Uma maa saxa cinda baqiyati almuxadisiin. Waxaa ku sii xiga xadiidka saxiixa noqda oo muxadisiinta kale ay wariyeen. Toddobadaas darajo ayaa xadiidku markuu saxiix yahay la kala dejiyaa. Marka darajadii ugu sarraysay oo ah matafaqa calayhi shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim xadiidkay isku raaceen, axaadiidtaasaa marka laga soo gaabiyey kitaabkan. Sheekhu markuu soo gaabinayey iskama damcin, ee culamaa ka codsatay oo ikhwaanka qaar ka mid ahaa ka codsaday. Waxay yidhaahdeen xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen nooga soo gaabi axaadiid. Sidaasuu marka sheekhu isaguna uu u ajiibay. Wuxuu kaloo ka mid yahay kitaabkaani kutubaha la yidhaahdo axaadiis alaxkaam oo usuusha shareecada islaamka adiladeeda laga qaato, adilatu usuuli shariica, axkaamta shareecada islaamka. Mashaayikhda waaweyn ee muxadisiinta ah waxay leeyihiin kutub la yidhaahdo axaadiis alaxkaam, kana ka mid ah oo xaafidkani uu leeyahay, Xaafid Taqiyudiin Cabdulghani ibni Cabdilwaaxid. Waan arki doonnaa nisbadiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo isaguna leh axaadiis alaxkaamka alifay Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabka la yidhaha Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam yuu leeyahay. Isaguna waa xadiiث alaxkaam weeye, axaadiis alaxkaam taasuu leeyahay. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alkhulaasa fi axaadiiث alaxkaam, inkastoo kitaabkaas uusan dhammaynin oo dhowr mujalad markuu ka sameeyey sheekhu uu dhintay, raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi. Sidoo kale Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, Zakariya Alansaari wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Fatxu Alcallaam bisharxi Aliclaam biaxaadiiث alaxkaam, oo isaguna axaadiis alaxkaamkaasuu leeyahay. Kitaabku marka mar hadduu axaadiis alaxkaam yahay, usuushii laga qaatay fiqhiga madhab kasta uu yahay ayuu soo aroorinayaa. Afarta madhabba oo madaahibta islaamka ah oo maaragtay almadaahib almatbuuca ah, axaadiistii ay deliishanayeen yuu soo wada daliilinayaa oo keenayaa iyagoo mujmal ah. Macnaha axaadiis alaxkaam loo yidhi yaa sidaas ah. Kitaabku marka kutubtaasuu ka mid yahay la yidhaahdo axaadiis alaxkaam. 500 ilaa dhowr iyo toban xadiid yuu ka kooban yahay.
Oo kitaab weyn maaha, waa mukhtasar. Waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu u samaysan yahay kitaabku qaabka kutubta fiqhiga loo sanifo. Waad aragteen fuqahadu markay fiqhiga sanifayaan waxay ka dhigaan afar qaybood. Rubuc waxay yidhaahdaan waa cibaadaad, rubucna waxaa la yidhaahdaa albuyuuc, waa beec, rubucna waa nikaax, rubucna waa jiraax. Afarta qaybood yay u qaybiyaan. Kitaabkuna qaabkaasuu u alifan yahay. Waxaa u soo horeeya rubuculcibaadaat oo dahaaradii iyo salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii ka kooban. Waxaa kusii xigaya kitaabulbayc yaa ku xiga, waxaa kusii xiga kitaabunikaax, markaas kadib iyo jiraaxo. Qaabkaasuu u samaysan yahay. Sidaa darteed kitaabu dahaarati uu ka bilowdaa, kitaabulcidqina waa ku dhammaadaa sida kutubtii fiqhiga. Waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Marka intaanaan axaadiista gelinin, waxaan maanta ku gaabsanaynaa tarjamatu lmu'alif wa muqadamatu lmu'alif. Mu'alifkan sheekha kitaabka alifay waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdulqani, abtiriskiisa Cabdulqani ibni Cabdilwaaxid ibni Cali ibni Suruur ibni Raafic ibni Xasan ibni Xasan ibni Jacfar ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loo yaqaanaa naynaastiisa Alxaafid Alimaam Muxadith Lislaam Taqiyuddiin. Intaasu waa laqabtiisii. Waa xaafidkii axaadiista xifdiyey, waa imaamkii cilmulxadiidka iyo culumta kalaba, waa muxadithulislaam, islaamka muxadidkoodii weeye cilmulxadiidka ay ka soo guurinayeen Taqiyuddiin. Intaasoo dhanu waa wada laqabkiisii. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Muxamed, nisbadiisana waxaa la yidhaahdaa Almaqdisi uma Dimashqi. Ahy, meesha loo nisbeeyey Maqdis iyo Dimashqa ayaa loo kala nisbeeyaa. Qarniga uu sheekhu dhashay, wuxuu dhashay sheekhu markii hijradu ahayd 541, wakhtigaasuu dhashay. Mashaa'ikhda oo wax ka akhristay meesha la yidhaahdo Dimashqa, waa Suuriya, magaalo madaxdeeda Dimashqa la yidhaahdaa. Halkaas mashaa'ikhda uu wax uga akhristay waxaa ka mid ahay Abulmakaarim Ibnu Hilaal aahay yaa ka mid ahaa. Baqdaad mashaa'ikhda wax uga akhristayna waxaa ka mid ahaa Hibatullaahi Ibnu Hilaal iyo dabaqadiisa. Thaqar meesha la yidhaahdo mashaa'ikhda wax uga akhristay waxaa ka mid ahay Abudaahir, oo weliba 3 sano uu agtiisa ku nagaayo culuum badan uu ka qaatay. Mawsil meesha la yidhaahdo mashaa'ikhda uu wax uga akhristay waxaa ka mid ahay Abulfadl Adduusi. Hamadaan magaalada la yidhaahdo waxaa ka mid ahay mashaa'ikhda uu wax ka akhristay Cabdirasaaq Ibnu Ismaaciil. Isbahaan magaalada la yidhaahdo waxaa ka mid ahay Xaafid Abu Muusa Almadini. Masar waxaa ka mid ahay Caliyu bnu Hibatillaah Alkamili. Mashaa'ikhdiisa qaybahaasaa ka mid ahaa. Talaamiidda asaga wax ka qaadatay oo culumta ka soo guurisay oo uu sheekha u ahayna waxaa ka mid ahaa Abulfatxi Abu Muusa Cabdulqaahir Alrahaawi, Asheekh Muwafaq Uddiin Ibn Alkhaliil, Ibnu Cabdidaa'im, Cuthmaan ibnu Maki Ashaaciri, Ismaaciil ibnu Cazuun, Cabdullaahi ibnu Callaaq, Moxamed ibnu Muhalhal. Mashaa'ikhdaasina asagay wax ka akhristeen. Sheekhu akhris keliya diinta kuma uusan gudbi jirine, tasaaniif badan uu uga tegay ummadda islaamka, kutubo badan uu alifay. Kitaabaha uu alifay waxaa ka mid ahaa Isbaaqu lminna fii Anhaari Aljanna kitaabka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah kitaabkan hadda aan dul joogno ee la yidhaahdo Cumdat Alaxkaam, tiirka xugumyada, maxaa yeelay usuushii axkaamta laga qaatay yuu ku soo aroorinayaa. Kutub aad u fara badan ayay soo guurinayaan mu'arikhiintu, ilaa 15 kitaab yay qorayaan, in ka badanna wuu alifay sheekhu. Tarjamatulmu'alif marka la yidhaho iyo taariikhdiisa intaasaan uga gudbayaa, maadaama magaciisa iyo abtiriskiisa iyo naynaastiisa iyo kunyadiisa iyo maaragtay nisbadiisa magaalada uu ka soo jeedo, mashaaikhdii wax ka baratay iyo mashaaikhdii asaga wax bartay iyo kutubihii uu alifay aan soo sheegnay.
Intaasaan uga gudbayaa. Marka la yidhaahdo muqadamatu lmusanif, sheekh walbaaba markuu kitaab alifayo horudhaco u sameeyaa. Muqadama waxaa loo yidhi liannahaa qudimat amaama almaqsuud, maqsuudkii intaan la gudagelin ayaa la sameeyeyoo waa horudhici maqsuudka weeye. Marka sheekhu wuxuu uga sheekaynayaa markii uu maaragtay Ilaahay ku xamdiyo oo uu khudbada akhriyo kadib, yuu wuxuu ka sheekaynayaa sababta uu kitaabka u alifay. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa rajada uu ka qabo kitaabkan in ummadda islaamka Ilaahay ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi muqadamatu lmusanif, halkaas ka qabsada muqadamatu lmusanif, musanifku tii uu soo hormariyey. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, sheekhi alxaafidu ee xaafidka ahay, Taqiyuddiin ah waa laqabkiisii saddexdooduba, Abuu Muxamedin ah waa kunyadiisii, Cabdulqani ah waa magaciisii, Ibnu Cabdillaah abtiriskiisii, Ibni Cali ibni Suruur Almaqdisi, nisbatun ilaa Maqdis, uma Dimashqi. Haddana Maqdis wuxuu uga dembeeyey Dimashqa. Raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhaasi: alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii almaliki ee boqorka ahaa, allihii aljabbaari ee jabbaarka ahaa oo cid kasta wax qasabta sii qasbayey, allihii alwaaxidi keligii ahaa, allihii alqahaari ee qahaarka ahaa, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi sheekhu, an laa ilaaha, xaq mid lagu caabudaahay helitaanka dhexdiisa inuusan ahaanin, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii Ilaahay, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagaana lahu Ilaahay uusan u sugnayn. Rabu samaawaati, samooyinka iyo walardi dhulka iyo wamaa shay rabbigood weeye, shaygaasoo baynahumaa cirka iyo dhulka dhexdooda. Allihii alcasiizu qaalibka ahaa oo mulkigiisa cid uga adkaan kartahay aysan jirin, allihii alghafaaru dhaafidda badnaa oo addoonku mar kastoo uu dembigii ka soo laabto u dhaafayey. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa buu yidhi sheekhu, anna Muxammadan, nabi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkuu soo diray inuu yahay, sala allahu calayhi wasalam, almustafaa, rasuulkii almustafaa ee la doortay, rasuulkii almukhtaari ee la doortay. Labada eray waa isku macne, almustafaa, almukhtaar. Sala allahu, Allah u naxariisto, caleyhi rasuulka dushiisa, wa calaa aalihi iyo aalkiisii korkiisa, iyo wa saxbihi asxaabtiisa, alakhyaari ee khayr ka badnaa. Amaa bacdu, intaas kadib, bacda maa qadamtuhu, wixii aan soo hormariyey kadib, fa inna bacda ikhwaanii, walaalahay qaarkood, yaa sa'alanii, wuxuu weydiiyey buu yidhi, ikhtisaara jumlatin, jumlo soo gaabinteed, jumladaasoo fii axaadiisi alaxkaami, xugumyaasha xadiidyaashoodii dhexdooda, axaadiistaasoo mimaladii qaybkii xaggiisa ahaaday, ittafaqa ay isku raaceen calayhi qaybkaa korkiisa, alimaamaani, labadii imaam, Abuu Cabdillaahi ah labada imaam midka koobaad Abuu Cabdillaah waa kunyadii Imaam Albukhaari, Muxamadun, Muxamedna ah waa magaciisa, abtiriskiisuna waa kan Ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim. Muxamedkii Albukhaariyu ee magaalada Bukhaara loo nisbeeyey, waa magaaladii sheekha, iyo wa Muslimun, Muslim. Labada imaam waxa weeye Imaam Albukhaari iyo wa Muslimun, Muslim ibnu Alxajaaj ibni Muslim. Muslim waa magaciisa, Ibnu Alxajaaj ibni Muslim waa abtiriskiisii. Waxaa isku magaca sheekha kitaabka leh iyo awowgii aabbihii dhalay, Muslim iyo Muslimaa la yidhahdaa, Muslim ibnu Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriyu ee qabiilada Qushayre la yidhaahdo oo Carabta ka mida loo nisbeeyey, nisbatun ilaa qabiilatihi weeye. Annaysaabuuriyu ee magaalada Naysaabuur la yidhaahdo loo nisbeeyey, waa magaalo madaxdii Khuraasaan, magaaladii ahaa jirtay yaa Naysaabuur la yidhaahdaa. Waxay u dhowdahay waddankan hadda loo yaqaano Iiraan, magaala madaxdeeda Dahraan ay u dhowdahay Naysaabuur.
Magaaladii laga xukumi jiray Khuraasaan oo dhan weeye, oo saldhigga islaamka ahaan jirtay. Marka sheekha halkaasaa loo nisbeeyey, reer Naysaabuur weeye marka la yidhaahdo dhinaca magaalada uu ka soo jeedo. Marka labadaas kitaab axaadiista ay isku raaceen oo muttafaqu calayhiga ah inaan kitaab ka soo gaabiyo ayaa walaalahay qaarkood i weydiisteen, uu yidhi, waa ikhwaanuhu fi ddiin. Sheekhii ma ka aqbalay marka? Faajabtuhu, waan ka ajiibay yuu yidhi bacdigii. Damiirka halkaasaad u celinaysaa. Faajabtuhu bacdigii waxaan ka ajiibay ilaa su'aalihi, su-aashiisii intii ka wixii uu weydiistay, ay ilaa mas'uulihi, rajaa'a almanfacati, nafci rajayntiis darteed yaana uga ajiibay, bihi bilmas-uuli, kay i weydiisteenna lagu nafciyo oo ummaddu ku intifaacdo, iyaga iyo wixii ka dambeeyaaba inay ku intifaacaan darteedaan uga ajiibay buu yidhi. Marka kitaabka sababtaasaa sheekha ku kaliftay inuu alifo kitaabkuna, axaadiidtaas yaa laga soo gaabiyo, waa kitaab mukhtasara. Markaana sheikhu waa ducaynayaa, wuxuu yidhi: wa as'alu, waxaan weydiisanayaa, Allaha Ilaahay, an yanfacanaa, inuu nagu anfaco, bihi kitaabka mukhtasarka ah, waman qofna inuu ku anfaco, qofkaasoo katabahu qora oo katabahu qoray oo gacantiisa ku qoray, ow amase samicahu maqlay oo dhegaystay, ow amase qara'ahu akhriyey, ow amase xafidahu dusha ka xifdiyey, ow amase nadara fiiriyey, fiihi kitaabka dhexdiisa. Caam uu ka dhigay, qof walbaba meesha uu ka soo geli karo in Ilaahay ku anfaco kitaabkaas. Qofkii maaragtay qora oo maaragtay sida marka la madbacaynayo iyo markaasoo kale inta soo qora soo gudbiya, iyo qofka maaragtay maqla oo dhegaysta, qofka akhriyey, midkii maaragtay xifdiyey, kii aan intaas midna ahayn laakiin inta soo kala baxshay fiirshay oo raacdo, mudaalaca ku sameeyo, sidaa sameeyey oo fiirfiiriyeyna, ducaduu wax ku leeyahay. Waa duco caama. Mashaayikhda saasaa lagu yaqaanaaho, markay ducaynayaan naftooda iskuma gaabiyaan, inta ay jecel yihiin oo dhan oo Ilaahay dartii ay u jecel yihiin ayay caam uga dhigaan, oo muslimiintay sidaas u anfacaan. Siday kutubaha akhrintooda ugu anfacaan ayay ducadana ugu anfacaan ay caam uga dhigaan. Aadaabta islaamkuna waa sidaas. Wa an yajcalahu, waxaan kaloo Ilaahay weydiisanayaa buu yidhi, an yajcala, Ilaahay inuu ka yeelo, hu kitaabka mukhtasarka ah, khaalisan mid saafi u ah, liwajhihi, Ilaahay wejigiisa allihi alkariimi wanaagsanaa. Ilaahay dartii wax loola jeedo in Ilaahay ka dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa. Sidaas buu yidhi sheekhu. Aamiin. Muujiban xaaluu yahay mid u waajibinaya, lilfawsi Liibaan, ladayhi ladallaahi, Ilaahay agtiisana Liibaan uga waajibinaya qofkii markaas ama qoray ama dhegaystay ama akhriyey ama xifdiyey ama fiirshay. Fii jannaati naciimi, naciimka jannooyinkiisa dhexdoodana uu ku liibaano qofku. Maxaa yeelay fa innahu Ilaahay xasbunaa mid nagu filan weeye, ay kaafiina, xasbunaa ay kaafiina, Ilaahay mid nagu filan weeye. Wa nicma, waxaa nicmo leh, alwakiilu kan la wakiisho, almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu gaar yeelayaana Allah Ilaahay weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.